Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ay wehelinayaan diblomaasiyiin kale. Kulanka ayaa madaxweynaha Laftagareen iyo ambasador James Swan waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana looga hadlayay arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaqiijinta ammaanka goobaha doorashadu ay ka dhacayso ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey sidii uu uga qayb qaatay xalintii khilaafkii baahsanaa ee u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shalay lasoo afjaray.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.